Madaxda aanu isbarannayna ay haddii bayd maayo aanala ka bedelin, ay kuwa aanu isbaranay nala sii joogaan oo dalka aad uga shaqaynaya oo kalsooni badan dad shacabku ka qabo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhane nooga timi gobolka ee badhasaabka hoggaaminayo oo u timi dana aan ku kala maarmi weyney.
Isugu nimi katashi jiidda iyo dadka iyo dunyadaba baanu isugu nimi, waana soo dhoweynaynaa.
Laakiin dad sistamka duulaan ku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa.
Waxaa deegaanka Dhuur Madare ee bariga degmada Ceerigaabo ku yimi wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ay weheliyaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag. Waxaana ay halkan kula kulmeen dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan odayaasha waxgaradka iyo weliba guurtida. Waxayna halkan kaga wada hadleen danaha degmada Ceerigaabo, gaar ahaan bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana halkan ka hadlay cuqaal, waayeel iyo waxgarad, ugana xog warramay barasaabka iyo wafdigiisa xaaladda degmada. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo isaguna halkaa bulshada kula dardaarmay inay nabadda xoojiyaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Maamulkii dowladda iyo degaankii Dhuur Madare waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkaa kaan guddoomiyihii gobolka Sanaag, taliyihii guutayaashii ciidanka qaranka ee jiidda ku sugnaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka, afka islaamka waxaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanuna isugu nimi katashi jiidda iyo dadka iyo dunyadaba baanu isugu nimi, waana soo dhoweynaynaa.
Oo gobolka, guddoomiyihii gobolka iyo wafdiguu hogaaminayey ayaanu halka isugu nimi. Danaha gobolka, danaha beesha ayaanu isugu nimi, waana isku afgarannay. Mahad iyo haddii baidmaayo wanaag baanu ku kala boqollay kuna wada joognaa. Intaasaanu ognahay, waana barwaaqaysannahay, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baanu qabnaa. Haddanii aanu isula nimi, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca shacabka ha noqotena, waa isku afgaranay waana ku kala ducaysanay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saasoo aanu ugala sii dhowaanno oo noo sii korodha ayaanu rajaynaynaa. Nabaddu noo sii ballaadhato, barwaaqada Ilaahayga inoo shubo.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhane nooga timi gobolka ee badhasaabka hoggaaminayo oo u timi dana aan ku kala maarmi weyney oo soo gaadhay beesheedii, aanuna isku afgarannay maadaama aanu dhul badan isla eegnay kuna heshiinnay. Intaasaan ku soo dhoweynayaa wafdida. Waxaanu leenahay magaalfada iyo talada Ilaahay ha noo sii toosiyo. Waa isku afgarannay, waana ku heshiinnay, waana ku wada tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahad leh, Dhuur Madareen joognaa, waana lagu nabad qabaa. Raxmadda iyo barwaaqadana Allah inoo siyaadiyo. Bulshadaannu ugu nimi iyo ciidankoodii oo isla jaan qaaday oo si wacan u wada socda oo deegaankiiyo barwaaqo ah, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa bulshada deegaankan aanu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aanu u soconnayna waxay ahayd uun inaannu dadka fahansiinno inaynaan qabiil qabiil la coloobay aanu jirin ama reer reer la colay aanu jirin, laakiin dad sistamka duulaan ku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa ee deegaanka iyo dadku ka dhexeeyey ee wada yaallay, kuwaa inay meel looga soo wada jeestaana ay muhiim tahay. Taasuun baannu ka tashanaynay, islana fahanay. Reer reer la coloobay ma jiro, reer reer duulaan ku ahina ma jiro. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sooryada iyo soo dhoweynta. Insha Allah Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa raxmad khayr qaboo degdega oo waasaca in Ilaahay maraqa inooga furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Sugule, MMT.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.